Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, halkani waa channelkeenii Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka wareysiyada iyo waxaan usoo joogay. Jimca mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Juulay waa 24, 2026-ka. Wararka caalamka iyo iminka iyo qodobada dunida ugu waaweyn. Arrimaha dhinaca gacanka iyo Badda Cas ayaad u muuqda inay si aad iyo aada usii cakirmayaan marka la fiiriyo xaaladaha ka jira dhinaca Xuutiyiintu oo reer Yeman, oo iyagu ay taageerto dowladda Iiraan, ayaa maalmihii ugu dambeeyaba culays dheeraada kusoo kordhiyey maraakiibta dhinaca Badda Cas maraysa, taasoo ay ballan ku qaadeen inay weerarayaan guud ahaanba waxyaabaha ka imanaya ama ku socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrimahaasi waxa ay sii kordhiyeen ama sii murjiyeen dhibaatadii xoogga laheyd ee dhinaca gacanka Hormus, oo isaguna noqday mid dhibaata ay ka jirtay sii socod iyo soo socod tan iyo intii weerarada lagu bilaabay dhinaca Iiraan oo Israa'iil iyo Amerikaanku ay bilaabeen 28-kii bishii February. Waxay u muuqataa dhinaca Badda Cas iyo dhinaca Hormus oo aada muhiim ugu ahaa guud ahaanba isu socodka gaadiidka dhinaca badda iyo maraakiibta dhinaca ganacsiga in arrimo badan ay keeneen, iyadoo maalinka maanta oo Jimco ah barmiilkii shidaal ah la kala siisanayo $100 iyo dheeraad. Inay arrintaasi dhacdaana waxa ay ku timid arrimaha soo cusboonaaday ee guud ahaanba ka jira dhinaca gacanka Hormus iyo weliba dhinaca Badda Cas. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa magaalada New York waxaa ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobey ugu qaabilsan xaaladda dalka Yemen oo lagu magacaabo Hans Grundberg, waxaana uu sheegay in arrimaha iminka Xuutiyiinta Yemen ay yihiin kuwa dib ugu celin kara dagaaladii marka la fiiriyo waddanka Yemen, aaggana dhibaato u keeni kara, oo ay laga maarmaan tahay in xal la helo iyo wadahadal. Lama oga sida looga jawaabi karo ergeyga Qaramada Midoobey ugu qaabilsan Yemen oo ka dayrinaya xaaladda iminka soo korortay dhinaca Xuutiyiinta iyo weerarka ay markaasi ay ku qaadayaan maraakiibta. Markii la arkay 24 saac ka hor laba markab oo shidaalka oo Sacuudigu leeyahay inay Xuutiyiintu weerareen, ayaa maraakiibtii kale aagga maraysay ay ka fogaadeen inay aagga maraan. Taasina waa midda keenaysa inay sii raagaan amaba ay sii daahaan maraakiibta kala duwan ee isaga gooshaya adduunyada ee shidaalka sida. Taasina waa midda keentay in shidaalku isagoo markii hore $100 aada uga hooseeya barmiilka, iminka 100 iyo ka badan uu kusii socdo. Dhinaca kale, weeraradii iyo dhibaateyntii meesha kama maqna iyo xaaladaha murugsan ee u dhexeeya dhinaca Iiraan iyo weliba dhinaca Maraykanka, iyadoo Maraykankana lagu eedeynayo ballanqaadka Trump uu ballanqaaday inuu dhibaateynayo kaabadaha ama biriijyada ama buundooyinka waxa loo yaqaano iyo guud ahaanba goobaha kale ee dhinaca korontada ee dalkaasi Iiraan, haddii Iiraan aanay joojinin gacarka Hormus dhibaatada ay ka wado iyo maraakiibta ay markaasi weerarayso. Arrimuhu iminka waxay u muuqdaan inay faraha kasii baxayaan, aagga gacankuna uu u muuqdo miday dhibaatadiisu saameyn hore ugu lahayd kuna yeelan doonto guud ahaanba marka la fiiriyo adduunka, gaar ahaan dhinaca tamarta iyo shidaalka. Wixii warara ee kusoo kordha xaaladaasi waxaynu ku eegi doonaa wararkayaga soo socda biidnillaahi kariim ee channelkeena CID Pro TV. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cali Al Saydi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Waa booqashadii ugu horreysay uu ku tago dalkaasi tan iyo intii bishii May loo idmaday ra-iisul wasaarenimada waddankaasi Ciraaq. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cali Al Zaydi madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dhinac marka la fiiriyo ee dhinaca Ciraaq iyo weliba dhinaca Iiraan. Dowladda Ciraaq ra-iisul wasaaraheedu wuxuu ka mahad celiyey taageero wakhtiyo kala duwana oo ay Iiraan u fidisay waddanka Ciraaq xilli u baahnaa. Labada dal waa laba dal oo odwadaaga, islamarkaasina marka la fiiriyo dhinaca diiniyan Shiicadu ay tahay midda sida aadka ugu badan, walow dhinaca Ciraaqna Sunniga uu jiro, laakiin haddana colaad laga abuuray dhexdooda hadda ka hor sanadkii 1980-kii oo dagaal 8 sano socda uu u dhexeeya marka la fiiriyo wadamada Ciraaq iyo Iiraan, taasoo ah 1980-kii ilaa 1988-dii. Labada dal waxay ahaayeen muddaba kuwa wax wada qabsan jiray, walow carqalada ay jireen, laakiin haddana marka la fiiriyo iminka colaadan jirta ee dhinaca gacanka ayaa Ciraaq waxaa fadhiya ciidamo Amerikaana oo iyagu halkaasi ka beegsada marka la fiiriyo waxyaabo badan oo ay doonayaan gacanka inay ka meel marsadaan. Taasina waa midda keenaysa in xiriirku uu mararka qaar mugdi galo dhinaca Iiraan iyo weliba dhinaca Ciraaq. Laakiin iminka waxay u muuqataa booqashada ra-iisul wasaare Cali Al Saydi, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, uu ku tegay dalka Iiraan, mid sii xoojin karta xiriirka u dhexeeya labada dhinac ee dalalka ood wadaagta ah ee Ciraaq iyo weliba dalkaasi Iiraan. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena CID Pro TV. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa oo ku saabsan Mega Dentist, oo ah xarun dhinaca ilkaha lagu daweeyo oo laba xarumoodna ay ku yaalaan magaalada Istanbul, xaruna Ankara Ee dalkaasi Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen culays xoog lihi inuu jiro oo ku saabsan faafitaanka uu sii faafayo cudurka Eboolaha, iyadoo marka la fiiriyo xaaladdu aanay wanaagsanayn. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya dhaqaala darra inay jirto marka la fiiriyo qolyaha ka shaqeeya caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayaa waxay ka dayrinaysaa xaaladda sii badanaysa iyo weliba sida deg dega ee uu ku faafaya, iyadoo la sheegay ilaa 1100 iminka inay kusii socoto tirada dhimashada tan iyo intii cudurkan la arkay 15-kii May ee sanadkan. Sanadba sanadka ka dambeeyey waa uu fiicnaa, laakiin waxaa jira sanooyin badan oo uu soo maray oo dalkaasi aafeeyey oo kumanaan uu markiiba ka dilay. Ilaa 17 jeer ayuu cudurka Ebooluhu kusoo laabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo marka laga bilaabo 1976-dii, taasoo ka dhigan maalinka maanta 2026 ilaa iyo 50 sannadood. Lama oga sida xaaladdu ay noqon karto, laakiin faafiddu aad ayay usii kordhaysaa marba marka ka dambeysa haddaan xal kale oo deg dega aan loo helin cudurka Eboolaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in la maxkamadeeyey saddex ruux oo loo arko inay yihiin qolyo ka qayba dadka afduuba ee kadibna madax furashada weydiista. Raggaasi iyaga ee saddexda markii la maxkamadeeyey dhammaantood way qirteen in dhacdooyinkii ka dhacay gobolka lagu magacaabo Oyo ee waddankaasi Nigeria ay ku afduubeen arday gaaraysa ilaa iyo 44 iyo weliba macalinkoodii. Alaaba dadkaas iyaga ee wax afduubeen saddexdan iminka lagu xukumay xabsidaa'inku ay ku jiraan dadka ayay afduubaan, gaar ahaan ardada iyo weliba kiniisadaha, kadibna way fogeystaan, kadibna madax furasho ayay weydiistaan. Arrintaasi waa midda isha xun u yeeshay iyo dhibaataynta marka la fiiriyo waddankaasi Nigeria. Iminka saddexdan la maxkamadeeyey waxa ay sheegeen inay qirteen inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram oo inta badan ka qowleysta marka la fiiriyo dalka Nigeria, weliba dhinaca waqooyi bari iyo gobolka lagu magacaabo Borno. Laakiin dhacdadan iminka dad saddexda la xukumay ee lagu xukumay xabsi daa'inku waxa ay ka dhacday halka lagu magacaabo Oyo, oo ah meel iyadoo ardadu ay waxbaranayaan lasoo weeraray, kadibna macallinkii ardadii la watay, laakiin ciidamada amniga ee dalka Nigeria aagga ay ku baxeen, kadibna ay kasoo furteen. Lama oga sida lagu joojin karayo, maxaa yeele culays xoogle ayaa ka saaran dowladda Nigeria kooxaha kala duwan ee qowlisatada ee magacyada kala duwan leh ee iyagu hubaysan ee mar walba dadka qafaasha, kadibna madax furashada weydiista. Dhowaan ayay ahayd magaalada Abuuja markii lagu maxkamadeeyey ilaa 500 oo ka tirsan qolyaha kala duwan ee iyagu hubaysan ee wax afduuba, oo 400 oo kamid a xabsiyo kala duwan markaasi lagu xukumay. Arrintani waxay tusaale u noqon kartaa inay yarayn karto marka la fiiriyo kuwa iyagu wax baadi gooba ee wax afduuba ee lacagta weydiista, mar haddii qaarkood xabsi daa'in lagu xukumay. Dowladda ka jirta waddanka Nigeria iyo madaxweyne ee Bola Tinubu ay shaaca ka qaadeen inay geed gaaban iyo geed dheer u fuuli doonaan siday u maxkamadeyn lahaayeen, una qaban lahaayeen, una xakameyn lahaayeen kuwa iyagu hubaysan ee dadka dhibaateeya, gaar ahaan ardada iyo weliba macalimiinta. Weli waxaad nagala socotaan waa channelkeena CID Pro TV. Wararka ka imanaya dhinaca Bangiga Dunidu waxa uu shaaca ka qaadeen in la qiimeeyey marka la fiiriyo dhibkii xoogga lahaa ee dhacay ee labada jeer dhulgariirkii isxigay ee ka dhacay dalka Venezuela bishii Juun ee lasoo dhaafay. Wararkuna waxay sheegayaan in dhibaatada dhacday marka la fiiriyo dhismayaasha dumay iyo weliba kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi, gaar ahaan magaala madaxda Caracas iyo La Guaira halka lagu magacaabo, lagu qiimeeyey adduun ku dhow ilaa 20 bilyan oo ah khasaare.
Marka la fiiriyo haweeney lagu magacaabo Susana oo Bangiga Adduunka u qaabilsan ee dhinaca ku-xigeenka arrimaha Latin America, waxa ay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay qiimeynta la qiimeeyey in wax laga qabto guud ahaanba dalka Venezuela oo dhibba-ani uu ka jiray tan iyo intii dhiiladani ay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay hore shaaca uga qaaday dadka guud ahaanba ku dhintay arrinkan inay kor u gaafayaan ilaa iyo 5000 oo qofood, iyadoo ay dad badani ay markaa ku dhaawacmeen oo ka badan ilaa 17,000 oo ruux, welibana guryo la-aan ay ku dhacday dad kale oo aada u fara badan oo kumanaana. Warbixintan iminka iyo qiimeyntan ay samaysay marka la fiiriyo World Bank amaba Bangiga Adduunka waxay tahay mid marka lagu qiimeeyo lagama maarmaan ay tahay in loo gurmado, kadibna wax loo qabto dadka dhibaataysan ee weli tabanaya in culayska uu kasoo gaaray dhulgariirkii dhacay bishii Juun, iyo weliba iyadoo la aaminsan yahay sida Qaramada Midoobay oo kale iyo qolyaha iyaguna waxbaadigooba inay weli jiri karayaan dad badan oo aan la helin raqdoodii iyo ruuxoodii dhibkii xoogga lahaa ee ka dhacay marka la fiiriyo guud ahaanba waddankaasi Venezuela markii dhibaatadu ay ka dhacday. Maamulayaasha magaalada Caracas waxay dunida ugu baaqeen in wax lala qabto ee dadka iminka ee dhaawac uu soo gaaray iyo kuwa hoyga aan haysan, iyo weliba in aada loola socdo mar haddii dhibka dhacay uu gaarsiiye meelaha qaar in restaurantiyada ama maqaayadaha laga dhigo goobo wax lagu dabiibo oo dhinaca caafimaadka markaasi loo adeegsado ee waddankaasi ee Venezuela. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatino wararkeenii kookoobnaa oo ku saabnaa guud ahaanba wararka dunida ee channelkeena Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka waraysiyada iyo waxaan usoo joogay. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, fikirkiina iyo talooyinkiina nala wadaaga, adinkoo nagala xiriiri kara guud ahaanba goobaha aad naga dheehataan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda CID Pro TV waxay idin leeyihiin Jimca mubaarak, kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.